Codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland islamarkaasi si toos uga socda 126 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag. Daawadayaal, goobtan iminka taaganahay waxay ka tirsan tahay degmada Ceergaabo, waana dowladda hoose B. Waxaa jira, saa idiin muuqata, waxaa jira kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadka safuufta ku jira oo doonaya inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtinimada. Bal dadka safka ku jira baynu weydiinaynaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan intay u samreeyaan iyo sida shaqo u socoto. Magaca?
Waxaa la yidhahdaa aniga Mahad Maxamed Cabdi ama Mahad Baantay.
Mahad Baantay wala.
Haa.
Ka waran xildhibaan safka timi?
Safka waxaan imi shantii baan.
Waa gartay.
Iminkana waa ku jiraa, shaqaduna waxaa bilaabmaysa 7da.
Waa gartay.
Marka iminka si wacan ayay u socotaa. Marka waxaan rajaynayaa nin waliba inuu codkiisa.
Sax.
Muwaadiniinta oo dhan waxaan weydiinayaa oo u sheegaya inay habsamidaa ku wadaan.
Waa wanaagsannahay, waa ku samraynaa, waa u soo baxnay codka. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo noogu dhamaado.
Insha Allah, insha Allah. Shaqadu soo socotaa maadaama
Hawshu waa wanaagsantahay, waa hab wanaagsantahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, nimco.
Miyaad yara daashay? Waad fadhidaa.
Haa, waxaan ahay qof naafa ah.
Waa gartay.
Haddana ku samirsa, gacanteeda waad aragtaa.
Waa gartay.
Adimada waa ka jaban, caloosha waa ka qalan.
Sax.
Misna alxamdulilah, Ilaahay baan tala saartay. Haa, Ilaahay baan tala saartay inaan halkaa codkagay ka rito.
Oo dadku joogaa way fara badan yihiin, waxaana laga codaynayaa goobo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobtan haatan taaganahay waxaa ka tirsan dowladda Car, waana xaafad ka mid ah magaalada Ceergaabo. Dadku waxay u taagan yihiin inay dhiibtaan codkooda, saan hore u sheegay, waxaana guud ahaanba si nabadgelyaha u socotaa codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland. Weli waxaa habsami u socdaa bixinta codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland oo guud ahaanba Somaliland si toosa looga dareeray, waxaana dadku ay ku jiraan sufuuf dhaadheer oo ay ku dooranayaan ama ugu codaynayaan musharaxa madaxweynaha Somaliland hagi doona mustaqbalka soo socda. Garabkayga midig waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo isagu ku jira kormeer iyo indhaindhaysi ay u socoto habsami socodka howlaha codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa siday wax u soconayaan intii uu saaka kormeerka ku jiray, waxyaabihii uu la kulmay iyo sidoo kale wixii caqabadaha uu soo arkay. Kusoo dhow horta Bulsha TV.
Bismillah, alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqayaa Bulsha TV oo runtii TV dhexdhexaada madax bannaana. Saaka kormeer baan ku soo maray goobihii ay ka socotay doorashadu oo ay dadku qaadanayaan oo footeynayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Sanaag oo dhan si wanaagsan oo nabadgelyaa ay uga socotaa. Degmada Ceergaabana si fiican bay uga socotaa. Halkan waa dowladda hoose A iyo B isugu jirta. Dadkii wuu tuban yahay, si fiican oo nabadgelyo ah buu qaadanayaa. Insha Allahu tacaala, Ilahayna waxaan ku rajaynaynaa si nabadgelyo ah in Ilaahay noogu dhammeeyo. Shacbigana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba xor weeye, ciduu doonaa buu codaynayaa.
Soomaali weyn ee Soomaalida Somalilandta maanta codaynaysa ee gobollada Somaliland oo ka codaynaysa waan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shacabweynaha reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo. Si fiican bay maanta ugu bilaabantay codayntu. Waa jirtaa gacan culays maanta uga hor aroortii yara jiray, laakiin markii aanu aad iyo aad khayladhaan ugu geynay komishanku wuu garwaaqsaday, iyadiina iminka waxbuu ka qabtay, gacantana waa lagu hayaa oo waa laga qabtay. Waxaanu rajaynaynaa biidmillaahi kariim in si fiican oo nabadgelyo leh oo quruxa inay gobolka iyo degmadaba uga soo gabagabowdo doorashadu. Way iska jiraan doorashadu, cabatooyin way iska jirayaan, degmooyinkay ka jirayaan, tuulooyinkay ka jirayaan.
Waxaa saaka weli aan guud ahaanba Somaliland codaynta doorashada madaxtinimada oo shacabka Somaliland ay guud ahaanba uga dareereen. Waxaana sidaas ka dambeeya 216 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag saaka looga dareeray codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland, waxaana dadku ay ku jiraan safaf dhaadheer iyagoo u samreeya xilliyada kala duwan ay sugayaan inay codkooda dhiibtaan. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka abaaray 4tii subaxnimo ee saaka diirtii waa beri isugu soo baxeen dadkaasi inay codkooda u dhiibtaan musharaxa ay qulubtooda ku haystaan ee isleeyihiin dalkan wuxuu hogaaminayaa 5ta sane ee soo socotaa. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.